Maxaad u socotaa?
Andhamayo markii la soo jabay kadib ciidankii Mujaahid Maxamed Cali.
Waa jabitaan layna. Adigu hadda maxaad doonaysaa? Soomaali ha jabtaa ma ha noolaatee. Hadda adigu maxaad u dagaalamaysaa? Ma inaad go'do mise inaad Soomaali noqoto?
De ma inaad isfahano, Yaasinow, waxaan u hadlaya baan kuu sheegayaa. War iyadoo la isleeyahay mar labaad ku noqda oo ciidankii uu joogo Wajaale dushiisa uu joogo ciidankii Maxamed Cali, ayaa waxay sameeyeen nimankan u dagaalamaynay ee Daaroodka ahaa ee Ogaadeenka ahaa, inan bay qabteen, Gebilay ku qabteen inan Sacad Muuse, intay baasaa u mariyeen gebigeediiba ayay
Tamartiinna waa inaad naaga iyo dad bay qabteen iyo waxaas a dhigayso.
Horta dhamaysto.
Daaradu ma dagaalamayna, dad Soomaaliyeed baa loo dagaalamay. Meesha Dir baa degan, xataa Isaaq baa degani. Maxaad adigu reerkan ugu waaratan horta?
Inaad randhamayo, Yaasiin, horta intaa
War meesha miyaan Isaaq deganayn? Ha ama maya?
Eeg, idhegeyso.
War Isaaq ma degaa? Ha ama maya, Jamaalow?
Dameye dhabarjabin bay nagu sameeyeen. Dhabarjabin bay nagu sameeyeen.
War Isaaq ma degaa Etoobiya oo Etoobiyaan kuma haystaan qayb Isaaq ka mid a? Ha ama maya?
De way haystaan, laakiin ma ogola
Yaa haddaba aamus, adigoo Etoobiya ku gumaysanaya qaybtii kaa maqnayd soo xoree.
Dee ogaadeenkiiba-
Maxaa leedahay? Way haystaan sodiga hadda ile. Maxaad 7-7 ka hadli?
Soomaalidii
Dhegayso.
Eeg.
7-7 maxaad ka hadli hadda right now? Soodiga igu yidhi, Yaasiinow, qayb Isaaqa ka mida Etoobiyaan baa haysta. Haabaa tiri dee aamus, edaab yeelo. Waxaad tiraa, Yaasiinow, qaybtii inaga maqnayd ee Soomaaliyeed bay soo celinayne.
Eeg.
Ceeb ceeb wey, wax kalaa ka sheekeynay.
Iyadoo 7-7 Inaad irdhigayso, 7-7 kii dowladdii Soomaaliya mar ee Siyaad Barre markii ay soo noqotay.
War seven seven ka kaalayo 24-ka soo Isaaq ma u tali, Etoobiyaan ma u taliya Isaaq qayb ka mid ah oo dhulkooda ma la haysta? Xoog ma lagu qabsadaa?
Horta eeg, xoog ma odhanay, laakiin way ka mid yihiin.
Waar xoog baa lagu haystaa. Calanka Etoobiya baryo kuma yimaade e maxaad ma adigu qaranaysaa, Jamaalo, inaad
Damay haddii oo anigoo eeg Isaaqa kaleba haddii la iska daayo, Garxajiska halkaa jooga hadduu dagaalamo.
War Garxajiskana gumaystaa, Etoobiya ku gumaystaa maad qaranaysaa?
Damay eeg, dhegeyso, ma gumaystaan, laakiin maamulkay ka mid yihiin, laakiin haddaan dagaalamo.
Maamulkee bay ka mid yihiin? Dhulkaas dhul Soomaaliyeed soomaa?
Dee waa dhul Soomaaliyeed.
Calan Etoobiyaan maxaa ka taagay?
laakiin Dee maamulkaasay ka mid yihiin Soomaa.
Soo Reerka lagama adka markaasoo kama baqayaan.
Damay, dhegeyso.
Waar haddaba kuma dhegaysanayna, mudigal haddaba Jamaal, aniga waxaa ila imaanaysa.
Weli Inaad intaasoo aan dhamayo.
Runtaad ka xanaaqaysaa. Garxajis baa ka buuxa, Habar Jeclaa ka buuxda, Arab baa ka buuxa, Ayuub baa ka buuxa. Dhulka waa laynaga qaaday, Etoobiyaan baana khasab ku haystaa.
Yaasiinow, intaasunbaa inaad ku dhamanaya, waabaan shaqaan inaad waabaan kasii daadegaya, hawl banaya. Wuxuun baan kuu sheegayaa, ciidankii markii aynu 7-7kii laga soo noqday, ciidankii ugu badnaa waqooyi buu joogay. Xuduudda Somaliland martay maanta tahay ayuu joogay, dhanka galbeedka Wajaalay deganaayeen. Niman ogaadeynaba inan Sacad Muuse intay qabteen ay kufsadeen, ay baasaa u mariyeen, ay awrkay wadatayna ku dulqasheen. Mujaahid Maxamed Cali baa ka dhiidhiyey, wuxuu idhi, ma kuwaan u dagaalamanay ayaa maanta hablaagiisaa u gelaya? Jabhaddii u horreysay ee Asnam bartaasi ka samaysantay. Asnam beenaa ka sheegin adeer, raggii iyagaa ina dhabar jebin.
War SNMtan Adigaaba ku ordaya, anu kuma ordaba. Adigaaba waxaan la ordaya anuu 7-7 iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ka sheekeeya. SNMtan yesterday wey.
Maalow, ninka taariikh dheer kala hadal, history dheer oo Soomaalida buu ka hadlayaa, adna gudaheeni baad ku soo celinaysaa baashi. Ha ku soo celin gudaheeni.
Naag baa la gowracay iyo waxaas SNM waxaa yaaba ku weydiiyeyba, Jamaalo. Annagu waxaanu ka sheekaynaa, annagu xagganu ka soo jeedno, waxaanu ahaan jirnay, wixii aanu qabsannay, wixii aanu eryan jirnay, wixii un baanu ka hadlaynaa. Adiguna waxay danaysaa tiraa, Yaasiina, SNM hooyadeed baa la wasaa. Annaga hadda kule SNM baa hooyadeed la wasaa, kuwii ka horreeyaa hooyadood la wasaa, Soomaali kuwii baabiyaa hooyadood la wasaa, annaga kule soo qabsa arko inaad war anigu Yaasiin baan runta la idiin sheegaya.
Waaye ma ogola Soomaalidii kale.
Fadrawna.
Yaasiinow, Soomaalidii kale ma ogola midnimo, wada qabsi ma ogola. Marka maxaad u dhimanaysaa inaad
Walaal, duruuf baa haysata. Adiga duruufta ku haysata maxay tahay? Adigan dharagsanay qayilaye iyaga qarax baa ku jira.
Wareedhe Wareedhe, war odaygii Yaasiin, waray waran.
War Sultan, waa ku salaam, waa ku salaamay Sultan.
Way.
Arko kelmaddaas Jamaal dhahaya, sugde inaad sugde, Jamaal baa kelmadda dhahaya.
Ku dheh.
Jamaalow, inaad kelmaddan ku dhahaya waxay tahay
Aye.
waqooyiga Soomaaliya xornimada laga qaataa, aqoonta laga keenaa, af Soomaaliga laga qoraa, lahjadoodaa lagu hadlaa. Waa madaxa qofka bini'aadanka. Madaxa haddii la jaro luguhu ma soconaya. Jamaalow, madaxa aan kaa jaro. Soomaaliya madaxeedii waa waqooyiga, waa intan yaree Hartigu iyo Isaaqu degaan. Caqliga Soomaaliyeed meel kale ma yaallo, ma midoobi karaan, AMISOM iskama saari karaan. Waa inaynu u tagna ma ahane, kuwan horteenna ayay ku dhammaanayaan.
Markaa su'aal baa halkaa ka banaanay. Aniga
Inaad isugde, inaad isugde.
Anigaa waa hal su'aal. Waa hal su'aal. Waa hal su'aal dee.
Inaad isug horta hadalkan dhamaysto. Eg, adiguna madax baa tahay, hoostii baa kaa maqan. Haddaad fekerto iyo haddaad indhaha dhaqdhaqaajiso, gacmo malihid iyo lugatoona. Ogow, dad kale maqan baa tihiin.
Shaksi inaad ahaataan oo Soomaali ahaataan oo walaal ahaataan ayaad geesiyaal ku noqonaysaan, wax iskaga celin kartaan. Waxaan ku weydiinaya halkan Garxajis halkan laayana waxaa sadaqaysanay seven ku laabada adigu wax sax.
Waaye markay saa tahay aad leeday madaxii baa tahay. Weligay taariikhda taariikhaan lahaan jirnay weligeedba Soomaali waqooyi baa looga talin jiray. Ha qirtaan inaan anigu madaxdoodii ahaa ilaa intii adduunka la umay Soomaali oo anigu taariikhdoodan ahay. Ha qirtaan, bartaa ka qirtaan.
Waay halkaan mid baan ka dhahaya, daawo. Muuse Biixi iyo Farmaajo waxay ku kulmeen Etoobiya. Muuse Biixi waxaa lagu yiri ra'iisul wasaarena qaado, madaxweynena qaado, kaarabtana qaado, caasimadana qaado. Wuu aqbalay. Isagii Abiy Axmed baa la doonayay in la keeno Hargeysa. Saleebaan buu la soo hadlay, odayga halkan joogay, adeerkeen Saleebaan Gaal ayuu la soo hadlay. Muuse Biixi waa kii yidhi ha noo keenin annaga. Muuse wuu aqbalay dee, waa ninkii gaadhigiisa gelayay. Wallah wuu doonayay Muuse inuu Soomaali mideeyo. Waa kii markii dambena kulahaa dee Mahdi Guuleed, war dee nacasiyaan u taliya xuna dee ii dulqaata. Halkaa waa kii arrinka marinayay. War Jamaalow, arrinta inaad ardaymaynu ku soo dhawaano.
Horta Muuse Biixi siyaasad buu watay. Xasan Sheekh markii Jabuuti la iskugu
War Farmaajo ka hadlaya. Xasan Sheekh maxaad ugu laabanaysaa? Farmaajo ayuu la qaatay inuu keeyo Hargeysa. Markii dambena waa kuwii xataa telefoonadii isu dirayay, dhahayay Abiy Axmedna ha la soo daayay, Farmaajona diyaaradda ha ku sugo, kadibna dib ha isu raacaan oo madaxweyne Soomaaliyeed ma bahdilayni, ma dhahayno Hargeysa ha soo gelin.
Waa siyaasad, waa qayb siyaasadda
Waa reer siyaasad maahay, munaafaqada iyo ilmada ka dhex saar ummadda Soomaaliyeed niyo.
Inaad dhegeyso, waa qayb siyaasadda ka mid oo way u suurtogeli weyday, laakiin Xasan Sheekh bay u suurto gashay markii Jabuuti la iskugu tago. Laba heshiis buu Muuse Biixi ka saxeexday, inay ahaayeen laba dowladood oo lixdankii isku biiray iyo inuu adduunka wuxuu doono la dhiilgarayn karo oo shaambadii Soomaaliya u saaro. Labadaba uu saxay. Kadib Muuse waa kii dhabarka ka jabiyey oo kii Itoobiya ka tegey.
Haye, maxaad bedesheen waaya haddana?
Idhegayso, laba saxeex baan haystaa maanta.
Maxaa la xiqsad? Maxaa bedesheen? Waa lagu saxeexay iyo laba dowlad baad ahaan jirteen hadda, laakiin hal dowlad baad tihiin, maxaa kale?
Awal hore adduunka waxay ku odhan jireen laba dowladood maan ahayn lixdankii markii la isku soo biiray, laakiin Xasan Sheekh wuxuu saxeexay inay lixdankii isku soo biirnay. Shaambadii baa ayaa ku taala Soomaaliya. Wuxuu kale u saxeexay Soomaaliya inay adduunka, Soomaaliya inay adduunka la dhiilgarayn karto. Labadiyo shaambadaysanba maanta madaxtooyada Hargeysa ii yaalaan. Waa caddayn baan ka haystaa maanta. Dhabarkaanaan ka jabiyo Muuse intuu ka degay Etoobiya waa kidhi fuck niyo hooyadiin anaa wase. Saxeexina waan ka haystaa, waad ii saxeexday inaan dowlad lixdankii ahaa. Shaambadii baan ka haystaa, adduunka inaan la dhiilgarayn karo. Dee ictiraafkii baa soo dhow, ma garatay in adeer? Marka arrintu waa isku dhantay, Yaasiin, in adeer aad baan ku salaamay.
Ictiraafkii wuxuu soo dhowiyey 33 sano soo dhowiyey, waa soo dhow ictiraafkii baa soo dhowa, soo laabta dhulbaa.
War waaye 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 waaye, waryaa Yaasiinow. Wareedha Suldaan, ii waran, maxaad haysaa?
War halkan dee laangaabyadii baan iska dhex fadhiyaa, soo maa? Wixii dee fadarihii, wixii dee reerkii, wixii baan iska dhex fadhiya.
Ictiraafku wuu iman. Ilaahay aqoonsiga noo soo dedeji daalebe. War horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo qoladan kula joogtaba.
Tii gobonimada saldanada, tii saldanada waa taqaanaa, waa ku taaganayso.
Marka waxaynu u baahannahay si miyir qabto oo caafimaad qabto oo aanay caadifadi ku jirin in dadku ay realitiga u sheegaan. Oday Muuse ama waraaqa ha seexda ama xaggan ha u carara ama xaggan ha u cararee, dhiiqadii dalkii loo dhiibay uu kala barhka ka soo cararay inuu yidhaa warqad baan seexday oo ciyaalka intuu usoo dhiibo. Sheekadaani horta qaar horena meelaha way ka lahaayeen. Etoobiya haddayna aqoonsanaysa ma inoogu dhawaaqdo. Dunida lama arag nin yidhaa bad iyo dhul baan ku siinayaa ee qof ii aqoonsa. Haddaan iminka Yaasiin oo ku yidhaahdo inaan bila aadan ahay ii aqoonso ka hor, ma aqoonsi baad iga baahantay mise aqoonsi baad isiin karta?
Wallahi waa khalad.
Dunida waa inuu dalku buuxiyaa shuruuduu dalku noqon lahaa, waa inuu dadkiisa ka dhaadhiciya aragtida dalnimo iyo siduu dalu noqon lahaa, laakiin maaha aragti keligii toocsiyo oo inaan anigu aragtidayda dadka ku talo ah. Boorama aynala deganoo ama reer kaagada biirsi la yidhaahdo qaarkood baaba xildhibaanadoodii xasaanada lahaa jeel lagu duuga. Aqoonsigaad sugaysaa muxuu yahay? Waa inaad shuruudaha dalnimo buuxisaa, waa inaad maxay dhatoolay xorriyatul qowlka iyo dalkan dadka degan aragtida Somalilaannimada aad ka dhaadhicisaa ka horeysa. SNM inanka Samarran wuxuu aaminsan yahay inay Isaaq ahayd.
Isaaq bay ahayd.
Waa inaad
Maxay ku lahaayeen? Cabdiraxmaan Tolwaa bay ku lahaayeen, wax kale ku lahaayeen.
Absolutely. Marka aragtida SNM inaga oo sidana oo ku faanaya oo adeerkay ahaa oo uu dhinto usoo halgamay, dee xaq uguma lihi inaan inanka kale aan SNM ahaan jirin aan ka mid ahayn inaan ku qasbade waxyaabaha dalkii la wada lahaa In cid gaari tunka saarato keenaya dee. Xataa Isaaq baaba dalkii kala sheegtay, wax kala daaya. Maxaynu ka sheegaynaa beelaha kale inala teg? Waxyaaba badan baa inaga qaldan. Marka waxaynu u baahnay waxyaabaha inaynu saxno. Haddaynaan waxaa sixin, cadowgan aad sheegtaan dee anugu garan maayo, cadowgaasi kama guuleysanaysaan.
Waa Daarood dee, waad garanaysaa Dhulbaantiya Warsangeliya ku soconay. Maxaad inaad suldaan saa tahay?
Anigu ma qabo.
Runtaad sheegtay soo tahay, reerkuba ku neceb yahay. Runta sheeg. Maxaad u qaranaysaa? War waanu necebnahay dhe, Daarood iyo waa dilaynaa anaga dee ugu dar.
Wallaahi niyo anigu nafteedan mas-uul ka ahay. Anigu ma qabo qof Soomaaliya inuu cadow yahay, laakiin qof kastoo aragtidaa qabaasi waa iska raqiis. Soomaalidu way isdishaa, walaalkaabaad isdili kartaan, dabadeed heshiisaan, carab iyo dibna isugu dhow, iyaguna way isqaninaan. Laakiin dunidu say isu kala xigtay, Ilaahay subxaana watacaala uu inoo sheegay, qof kasta oo islaam waa shaataa waa walaalkaa, qof kasta oo aan islaam ahayna dee walaalkaa maaha. Marka waa inaynu sidaa u fakernaa, laakiin maaha aragti yaroo localism oo loo kale oo waa lay necab yahay iyo sidan iyo sidan. Taasi waa ta keentay markaad Soomaali nacdo inaad adiguna isi sii nacdo, waayo waxani waa basal. Itoobiya iyo Soomaaliya, maanta Soomaaliya inoo dhow, si kastoo isu hayno. Waa anigu aragtida iyo fikradda aan qabo, laakiin Itoobiyaanka ama Amxaarku dan buu leeyahay, dantuna waa inuu gaadho si uu adiga iyo ninkan Soomaaliga ay kale isaga kiin horkeeno. Haddaad maanta 180-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ku tiraahdo ma Amxaaraa tahay mise sidan baa tahay, qaarkood wallahi inaanay ku odhanayn saasaan am Etoobiyaan bay ku odhanayaan. Marka waa inaad fahantaa dunida dhan ee duulaysa adiga duulimaadka kugu ah siday 180-ka milyan bad ugu heli lahayd. Laakiin maaha inaad adigu intaad sacabkii sitaadka tunto tiraahdo, weliba iyadoon caddayn heshiisyadii lala soo galay Abi Axmed. Somaliland dee dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, sharci dejin bay leedahay, golo wakiile iyo guurtiya bay leedahay. Hala horkeeno heshiiskii lasoo galay, dee hala seexo. Hadday ansixiyaan dee dhiilka ha gasho, hadday diidaanna dee hala joojiyo. Laakiin waxaan odaygu tuurta ku sitee marba uu meel ka leeyahay MOU MOU, looma baahna aragtida yaree raqiiska ee carruurta lagu lugeynayo. Taa markaan halkaa dhigo, dee waad aragtaay odaygii dhiiquu ku jiraa. Alla Ilaahay muxuu isla doontay? Mar faras buu soo korayaa, mar sac buu soo korayaa, mar libaax buu soo korayaa.
Mar Libaax la baktiyo quful ku xidhan yahay. Weligay ma arag xayawaan quful lagu xidho nolosheeda.
Absolutely. Marka dee libaaxa lamaba fuulee. Malaa wuxuu lahaa Garxajis baan aniga Garxajis koray buu lahaa malaa. Qoladayda Garxajis waa annaga astaanta libaaxa.
Waryahay, waryahay, wariya, madaxweynaha ka xishood.
Walaal ii kaadi, meesha laguma kala xishoodo.
Adoo Madaxweynaha u tuumba raacayn hortay dhegeyso walaalo. Waan ku dhegeysto.
Walaalay raalli ahow. Waaree
Dalka
Madaxweyne
halkan aragti baa la sii daaya, walaal raalli ahow.
Haye, madaxweynaha Garxajisna lama fuuleen, nin weyn baa
Raalli ahow, raalli ahow.
La wasa madaxweynaha laftirkiisa.
Inaad raalli ahow. Madaxweynaha haddaad doonaysa inaad u doodo, si kale ugu doodo.
Madaxweynuhu qabiil maahe, waa halkaas.
Madaxweynaha waxaa loo
U doodi maya, madaxweynuhu waa madaxweynaha.
Aamus, aamus.
Raalli ahow.
Iska aamus. Raalli ahow.
Qofka bini'aadanka inaad marka uu xil qabto in la xagxagto, in wax laga sheego, in la ammaano, intaba wuu mudan yaho.
Aamus. Waa hadal badan aamus.
Isagaa dee banaanka iskeenay. Hadduu doonayo in aan lasoo qaadin, dee ha iskaga dago kursiga xaafadiisa, ha tago gurigiisa, bal inaanu soo qaadno. Adiga imika macid baa wax kaa sheegta? Waa maya. Mas-uul ma tihid ummadeed oo ammaanadaad leeyahay maad qaadin. Taasaa keenaysa in mas-uulka wax laga sheego. Madaxweynuhu 7 sannadood baa la doortay dal raalli ah.
Waxaad ogaataa mid kastoo yimaada in isaga
Waxay dhahay adiga yaa kula doodaya haye naagtani af dheer ah horta inaad ertay nayaa kula doodaya adigo adigan hadlaya qaylinaya, yaa wax ku weydiiyey?
Waaye, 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 bes, bes, bes.
Waad mahadsantahay inaad anuu adiga kula doodi mayne. Waxaynu u baahnay markaa walaalo Muuse Biixi dee dal baa loo doortay Somaliland la yidhaahdo. Halkaynu joogno maanta waad ujeedaa. Nacayb iyo jacayl kuma salaysna, laakiin waa waxyaabaha saxda ah ee maanta in laga hadlo u baahan. Dalkii halkuu maraya, dadkii halkuu kala maraya, maaha nacayb, maaha jacayl. Berri hadduu tago waxaad arki doontaa iyadoo looba ducaynayo laleeyahay nin wanaagsan buu ahaa. Even way dhici kartaa, laakiin maanta halka aynu naallo cadow badan buu inoo sameeyey, dadkiibuu inagu diray. Hadda eeg, shalay inanka Dhulbaanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere intaba wuu joogay. Innagu Ceerigaabo iyo Muqdisho iyo meel walba saasuu businesskeenu isu dhex marayay. Maanta dadka qaar baan qadayn, cudurkaa iyo caabuqaa isagaa keenay. Waa qofka u baahan in markaa maanta aynu iska qabanno. Laakiin haddii aad leediin dee uuna halaagayayo naartaa nagu guro, dee gala. Laakiin waxaynu u baahannahay
Waxaa ka mid ah inaad aan kugu darsade iminka gabadhan walaashii ah halkan aan leynaa naga aamus, lagulama doodaye. Sawirkanayseeta waa adeerkay. Gabadhan waa gabadhan adeertay wey, waa in adeertaa wey, waa Faysal wey.
Generaalka.
Waa ninkii intuu dagaalka geliyey aan waxna u tarin, cidladaa kaga tegey.
Ku fiirsaday Daarood, Soomaali ku fiirsaday, kaga soo cararay, beenta u sheegay, qarankii jebiyey, ciidankii halkaa keenay. Eeg sawirkay sideeta xataa ma dhigi karto, ma garanayso. Muuse ha ka hadlin. Anigu haddaan Faysal maanta wallaahi taageerayo, ma taageerayo de, maadaamuu khalad galay. Anigu run baan sheegay, waa adeerkeen iyo Axmed Faarax baan, khalad buu galay Faysal. Abtiyaashii waa Dhulbahante, madfac buu ku riday. Dee abtiyaashii waxay rabaan ha ku ridaan, maxaa iga galay aniga? Who cares?
Aftuumaha.
Abtiyaashii ka cish naanaga aamusaan, hadalna hadalka dhammaysanay. Eeg, nin abtiyaashii u quuray waa Habar Jeclo, hooyadii waa Dhulbahante, madfac buu u quuray yaxbadniyo. Muuse Biixi oo Habar Awala oo Xarshin ka yimi oo u shaqayn jiray Siyaad Barre ayaa ku yidhi, "Orod dil abtiyaasha iyo hooyada." Dee waa kee dilay? Dee wuu dilay dee. Isagana way qabteen, halkaas ugu xidhay, iyaduna waa siyataa. Muusihii dhibaatadaa ka dambeeyeyna ma oga. Soomaaliya waxaa lagu nacay waxay Siyaad Baraa khalad galay, dulmi galay. Dee dulmigii baad gashay, dee aarka ku soco, Sultan raalli.
Horta niyow, xaqu xaq walow kaana mura. Dunida waa laga tegayaa, qof kasta goocad baa ka raacaya, xabaal iyo iil baa la geynayaa. Ilaahay subxaana watacaala maalinta yowmal qiyaamana qof kasta naf naf looma xisaabeya, naf kasta waa la xisaabeya. Naf kastoo dulmi geysatay Ilaahay bay horta la hortegaysaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ninka raggaahi wuxuu shalay diidanaa inuu dadka ula taga maaha. Arrin kastoo dulmiya aniguma taageersani, kuwa iman doona dhici doonana ma taageersani. Muuse arrinta Laasacaanood siduu doonaba ha ku galee ama dan iyo ujeeddo isagu u gaara buu ka dhex arkayey. Markii dambena siduu usoo carariyo orodkiisii waynu u wada jeed. Maanta halka dalkiiyo dadku kala joogaanna waad ogtahay, waa ka dee beeshaadii ama beeshii Habar Jeclo waa ka yidhi qaranka difaaca. Markii Buuqdharkayn la gubayay waa kii xataa ciidanka qaranku amar kuma haysano waa kuwii lahaa. Waa inaad garataa sida qofka bini'aadankaahi adiga kuu lugoynayo aad isaga garataa, waayo dal baynu sheeganaynaa, dadku waa taxpayer, cashuur baa laga qaadaa dadka. Waa in ciidankii qaranka ee la sheegaya ay difaacaan dee dadka. Inanka Qorilugud joogaa nolol buu u baahan yahay sida inanka Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiley iyo meel kasta ku nool. Laakiin ma aha in qori loo dhiibo, ma aha inuu dhinto, ma aha inuu maxay toolay dee sabab yaroo maalayacni uu dhintay. Laakiin waxaynu u baahannahay nolol baynu u baahannahay. Dadku noloshii wax ku yihi, qofku hadduu dhinto goobaa lagu xidhxidhaa, waa la aasaa, daasid dib looma soo hadal qaado, waa la ilaawaa. Laakiin nolosha intaad nooshahay ma aha inuu qof bila'aadani isagoo oo noloshiisa ka shaqaynaya iyo siduu u noolaan lahaa adiga ku idhaahdo xaaba ii noqo oo ii dhimo. Somalilandna maanta sidaasaa ka jirta markaynu realitiga ka hadalno. Tusaale cad, sawirada laga soo qaaday Qorilugud iyo bariga iyo sawirada laga soo qaaday galbeedka waa sawiro iftiiminaya oo caddaynaya sida dadkaasi caqliyan iyo maxay dhatoolay dhaqaale iyo si walba dee loo kala dheereeyey, sida deegaana loo ololinayo, deegaana inay noolaadaan loo doonayo. Cuqdad iyo caadifadiga ma aha, laakiin waa reality. Inanka Qorilugud ku nooli nolol buu u baahan yahay, iskuul buu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay. Laakiin maxaa 30-ka sanadee soo socda kaaga qorshaysan? Ma inaad qori uun sidato? Qori war ninkani cadowgaaga ma aha, isna ha noolaada, adna noolo, oo labada qoriba intaa dhigtaan nolol raadsada, adiga kan Dhulbaantee.
Isu eeg de, isu eeg, waa kuwaas de, isu eeg. Maxaa loo qaranaya? Isu eeg. Waa kuwa aarku waa kaas. Sawirku waa kaas.
Markaa walaal Yaasiinow, waxaa laga yaabaa arrintan waan ka hadlay inay dadka qaar u arkaan xumaan iyo inaan cid gaara nacbay. Igama aha wallah.
Horgal baa tahay baa lagu yaqaanaabe. Intaa waa horgal baad ku noqonaysa.
Waxaynu u baahannahay nolosha inanka Gebile haystaa uu haysta inuu inanka Qorilugud joogaana haysta de. Maxaa bari dagaal iyo colaad loogu soo abaabulaya? Maxaa qoryaa loogu soo daabulaya? Maxaa hubka loo keenaya? Maxaa 30,000 ee ciidana duldhigay? Dunida dalalbaan lahaynba ciidan iyo balaaye iyo dhaqaale. War dadku waxbarasho ha helaan oo nolol ha helaan. Qofku markuu noolaadaa buu fakeraayay, laakiin qof qori uun haysta markaasaa weliba lagugu caaya, lagu odhanaya askari baad noo tahay. Caqiidada Somaliland ka jirtaa waa taa. Marka adeerow,
Waxaad igu soo gabagabeynaysaa waa halkaas weeye.
Halkaasaan kugu soo gabagabeynaya.
May, halkaas ma halkaas weeye. Sawirkaan ku tusay.
Waayahay, Safiya Tusmo. Safiya Tusmo deyn adeerkeedna waa la xidhay. Arrinta iyada ay ka hadlasay iyo maalmahan iyo meherad baa laiga gubayna dee arrintaa horun bay daba taagan tahay.
Shalay ama maanta waxaynu fara maran ka taaganay qolyihii Hartiyeedoo Isaaq iyo dee iyo Samaroon unbaa isku soo hadhay. War Samaroon waa dad aynu isku deegaan iyo isku dhul nahay ee aynu ka dayno.
Oo ma isdhihi kartaa suldaan, oohintii Fihimo Quujo waynu eednay, tanna waa tan oyday?
Ilaahay kama dhigo dee, anugu taa Ilaahay kama baryo, laakiin waa u ekaanaysaa dee haddii laga dayn waayo jifa jifaynta iyo qodqodka dadka oo lagu talo waxaanay xaq u lahayn oo la yidhaahdo qasab SNM ku noqda, sabcan wadeecan, cashuurtayadaa cuntaan, dhulkiinu waa dhul qallalan, sidii erayadii shalay lagula hadlayay qolyihii reer bariga ahaa ee reer Laascaanood. War marka realitigu waxa weeyaan reer Boorame waa dad goba, waa dad sharaf leh. Inta dad la caayo malaa waa la caayay, laakiin ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Wallaahi caayadu waxba ma tarto inaynu inagu iscaynay, inaynu dad kala caynaaba. War dadkana aynu ixtiraamno, inaguna aynu is ixtiraamno. Duniduna maanta dunidan khalkhalkeedaaba iska badane. Ninka doonaya inuu Somaliland mideeya waa inuu dadka aflagaadada ka daayaa. Haddii kale waxaynu noqon doonaa gabaygii dee hore uu tiriyey baaba malaa taagan abwaankii weynaaye.
Ilaah u naxariis.
Gaariye.
Qaari.
Wuxuu yidhi dadka Sool iyo Awdal adaadanow hagrateen ayaanbaa iman doonta raacdadoodu adkaato lagu raadsho ilays. Dhammaantay taagan tahayo sooley ama xabad ha lagu tago ama xal ha lagu tago lama hayo. Boorama iyaduna hadhayo dee waaba taa la kicinaya, kicinta lagu wadee marbaa xildhibaanadoodii la xidhaya, laakiin wadadaadu caqli badana way iska fahmeeno.
War inantan warka laga fogaadun baan leeyahay. Haddii kale wallahi way ooyin sidii Fihimo Qoje mise hadhow wallaahi macalkabaha gacmaha sheegtay afka lagu qaadaya sanadkan, wallaahi baan kudhi afka lagu qaaday.
Laakiin midna qaranka difaacayn, qaranka waa lagu soo duulay.
Qaranka walaal, qaranka ee Muuse Bixi baa duulaan ku ahaa, Muusena waa baabiiyey. Waxaynu Siyaad Barre ku diidnayne isaguba curad wuxuu ahaa, curadka Siyaad Barre unbuu ahaa. Iska curadka Siyaad Barre ficilkiisii unbuu sameeyey, ficilkii aabihii buu ku kacay, waa baabiiyey. Halkii baynu ku laaban. Waxaynu sugaysa maxay ahayd Fartuun Balbalaar.
Laakiin waxaa inoogu layaab badan qaar baa bal Muuse kula ka waran qarankan difaacaya, difaaca qarankaa laygu doorto. Muhima kama difaaco, war yaa Ilaahay garanaya.
Anigii ka soo carray wey, iga soo carray saaka darata waxa kugu dara mataqaanaa? Markay doonayeen inaadaro inay wax ka daba tagaan, wuxuu markuu cusub yahay baa la bilaabaa, laakiin dad Soomaali dhex galay, Puntland dhex galay, Galmudug, Raxanweyn, Muqdisho laga caawinayo, lacag la siinayo, Soomaali u furmay. Markii hore dee waad ka gaadhi lahayd moogta.
Ma Yaasiino dee
Maalintii ay nagu dhaheen 10-ka kilomitir dib nooga bax, ma xusuustaan? 10 kilomitir war dib nooga bax.
way Dhaweydaane waxbay nagu kala dhex dhiman.
Maalintaas hadday uu qaban lahaa Muuse baa waxbaa hagaagi lahaa, laakiin maanta waxa Xasan Sheekh baa dee ciidamo usoo diraya meeshii Gooja Cadde. Ciidamada Soomaaliya waxay ku tababaranayaan Gooja Cadde, buurta Sayidka ayay celinaya.
Yaasiinow. Yaasiinow, horta inaad haddii xoog laysku haysanaya Ingiriis badde inagamuu tageen, Ingiriis baa ilaa maanta iska keen haysan lahayo ina raran lahaa sida dameeraha. Dunidan cid cid xoog ku haysan kartaa horta ma jirto. Doonis iyo heshiis bulshay dadku ku wada joogaane, hadday taa isku afgaran waayaan, wallaahi inaanu nina nin caaro dheerayne birtaa la iska aslaya. Dabeetana qolo waliba way dhammaan doontaayo marka dambe waa la kala tegi. War haddii cidiina haysanayso Soomaaliya ayna haysan layd, waynu goonay, waynu badheedhnay.
Soomaaliya ku haysan lahayd.
Duulinay.
Adu Soomaaliya ku haysanaysa waata adigu Soomaaliya maadaa is haysta markaa?
Ilaahay isku kiindir labadiina.
Labadaas waa labadee.
Adiga iyo Yaasiin waad soo camlaynaysaano, dadkii baad ku socoteenoo magaca laxiba ma kamayn xishoone isku kiindir.
Waayo. Waryaa inantu qarankay difaacda inaad boqoladii direeska xidheen baad.
Faysal bay wadataa. Faysal bay
Hadda Muuso hablaha iyagii qurquruxda badnaa ee guryaha dhoo joogay buu intuu direys u xidhay buu yidhi marba jiida taga, nayaa laydi waalin, annagaa idin caqliya.
War waanu tegaynaaye, hadda su-aal baan adiga ku weydiinaya walaal.
Maxaad ku dhimanaysaa?
Kan soo socdee musharaxa ee Cirro la yidhaah.
Lagaga soo carari.
Wari anaga aamu Yaasiinow. Muxuu ka bedeli karaa Cira dalka?
Bal weydii walaal.
Cira muxuu ka bedeli karaa?
Walaal, markuu dee la doorto Aynu aragno.
Aynu aragno.
Tusaale ahaan ilmuhu mar isago ilmahaagu isagoon dhalanba miyaad odhan doontaa inankaygu milyaneer buu noqonaya dad iska tiraa ka hor?
Wiilkaygu wuu qurux badnaaya ama inanteedu
Wuu qurux badnaanaya, wuu fool xumaanaya. Ha la doorto walaalo, markaa 2 casho 3 casho marka la tijaabiyo 100-kii casho koowaad hadduu kan dhaami waayo Dee ha la caayo, maahana dhulkaa laga taago.
May.
Anuu difaaci maaye, laakiin mabaynaan dooran bedele.
Khayr ha ka dhiga haddaba.
Yaa Ilaahay khayr hainooga dhigo.
Ilaahay khayr.
Kan Ilaahay wuu inoo bedeli karaa maanta, Ilaahay mid khayr qabaa ka dhigo.
Yaa.
Kan jooga.
Wallaahi Muuse ma taageersanin, laakiin Muuse waxaan ogahay walaal, wallaahi Muuse ma taageersanin. Muuse waxaan ogahay walaal, Muuse dhammaado inuu yahay nin waqtigiisii ka dhammaado sii socdo, laakiin aflagaada intii hore u ahaatay in dambe ha ugu darina, iska daaya walaal, dambi baad ka roganaysaa.
Taariikhdana caybuu kaga xusan yahay iyo fiimo quja eryatay eyga eygu dhalay. Nacalaa isagiyo aabihiiba ku yaali, maadafakarka maadafakar ku dhalay, ninka naagtu eryatay intuu xabaal intuu
Adiga kuwii adiga kuwii shalay
intuu xabaa intuu waa ku salaamaya mudiga.
Salaamaya.
Mudiga sultan ee dhegayso, intuu xabaal istaagay buu awoogood baanu ka adkaan jirnay. Inan yar baa soo eriyatay, Raxmo yar la dhaho, 13 sanay jirtaa. Nacalaa Muuse Bixiyo iyo beentaadiba ku gurtaa. Midgaan baa tahay Muuse, onaa ku leh. Qaran baa jira, qaran ma jiro, qabiil baa jira.
Adiguna midgaan baa.
Hadalka aan dhahno annagu niyow anaan hadalka dhammaysta bil.
Intaana ka xishoodee waa sideedii.
Warwaar inana ka xishoon maayo, adigu iga xishoodo mudgal, adigu iga xishoodo mudgal. Miyay maqlaysaa? Muuse waa midgaan, waa ninka halkaa gaadhsiiyey ummadda Soomaaliyeed kulligood. Eg qofka igu soo ordaya, anigu I don't care, buuqa badan halayga daayo. In adeerow waa ka soo horjeedaa, ey baan u aqaanaa qof kasta oo cuqdad qaba oo Soomaaliya. Anigoo Soomaali ma nihin. Soomaali haddaad hayn masilkii hooyadaabaad orodee qashin leen baa tahay, soco. Soomaali baanu nahay, waanaanu ahaan doonnaa. Eyey eydu dhashay, Soomaali ayaanu nahay, waa ku faanaa. Calankayga buluugga ma go'ayno. Anigoo Isaaqa idhi ma go'ayo, dee meelaan u go'ayaa ma jirto, ma soconayso. Waan isku dayey dhowr iyo 30 sano isku soo dayey, way shaqayn weyday. Dee hooyada aftada ka was, orod ictiraafka keen, kadib waxaa tira Yaasiin bay aragta anigu qaran ma tiidi anaa kule. Wallahi baad weligaa noqonay. Ilaah baan ku dhaartay, anigaa dhaartay, muslim baan ahay, wallahi baydan weligin ictiraafin. Anigoo Habar Jeclaan xoogaal baan ahay wax walba, Dhulbahantana waa idhalay, Habar Jecelna waana Axmed Faarax waana Axmed Garaadna, wallahi waa idhal. Ilaah baan ku dhaartay, waa baraank, waa been wey. Soomaali raaca, wejigiina ha cunina. Aniga Isaaq baa tiin weydila joogtaan. Qolka haddaad ka daadataan 70 Hawiye ah, 70 Daaroodaa soo qabsanay. Weligay anu dad ma waaynayo, sababtoo Soomaali baan ku faana. Naabal adiguna maxaa ka hee in adeertay?
Iyo adeerow, Hawiye way ku caayay, wallahi Hawiye shalay bay ku caayayeen.
Laa, Hawiye ha nacaaya, Hawiye anigu waa caaya maalin kaste. Adiga Hawiye markaa maxaa ku daba dhigay? Ma hooyada meed u ku qabaa?
Aniga Hawiye ma qabay, mana gaadhayo walaale, Burcan leydhsanaya, marba meel ka tegaya.
Haddaba dee Burcay iska joogin adeer. Haddaba aniga ciidima caydi had ka daranta haddii la caayo walaashayay, de qof social media joogaa isug walaalo. Isug dee walaal, isug dee. Qof social media joogaan ahay, TikToka ka hadlaan ahay, qof dee dad xoogaa yaqaanaan baan ahay. Wax walba waa caadi, ha u bixin hadday caayaan xumaan. Aniga haddaad tiraa Hawiya ku caay, Dhulbahanta aniga maalin kasta i caaya, wallahi been kuma sheegayo. Ma doonaysaa runta? Tan yareen adeerta makuu sheega, Dhulbahanta abtiyaashaya ayay caaya, Habar Jeclada aan ahay bay cayda. Maxaad ka hadlaysaa Hawiye? Ma cid qof ay u dhiman tahay baan ahay? Sultan naga daarabshata, bilaahi calaykum.
Walaa inaad arkay waan jecelahay baata, walaa waa ku jecel dadka.
Waa ku jecelahay boqoradayda, amba waa ku jecelahay, laakiin walaa cid kasta ay caayda cayd, laakiin wax ma bedesho. Maanta ba haddaan ku caayo ka waran? Haddaan genyada maanta ba ku caayo, maxaad iga bedelaysaa walaal? No, nothing wallahi. Marka walaal ha u bixin, hay caayaan, laakiin calanka buluuga inanka iskale waa aniga. Awalba waqooyi baan ka tegay, waqooyigiina waa ku wada. Maxaa loo qaylinaya? That's it. Waxba buuq badan la dayo. Calanka Soomaali reer waqooyi baa iska lahaa, waqooyina waa lagu celinay. Soo simple wey. Meesha dadka talin jiray baa talanaya. Talaa la fahmi waayey, Soomaali waa la ceebeeyey, waa la isbahdilay. Markaas Soomaali raggii dhisi jiray waa reer waqooyi. Marka reer waqooyiga waxaan leeyahay, kuwan Khaatimo sheeganaya iyo Somalilandta sheeganaya iyo Puntland, dib baad usoo laabanaysa. Naclaabihin ku yaa fadray fadrula, dib baad usoo
Yaasiino, waa ku salaamayaa. Waxaan malaynayaa
Kaa qaaday, soo dhow maxaa suga dadka kale hadalka siinay.
Safiya Tus maan malaynayaa meesha yaa saaran iyo arrimaheedii baad ka hadlayseen.
Cid kastaynu ka hadlaynaa niyo wixii adigu yaa taageersanta horta?
Anigu macnaha
Adigu horta xaggeed ka soo jeedaa, aarkow?
Deebtood garanaysa waa mideeye, nin Dhulbahantaa baan ahay.
Macnaha.
Adiga waxa lagaa qorayaa iska yar, Xasanow, finish.
Haye, adigu iyo anigu isku mid, isku mabda baan nahay.
Maya, maya, maya. Adigu wadiga liidataa, abti, adigu wadiga liidataayo. Dee cadaalad kama hadlaysid. Bal ka waran arrinkan inanta ku dhacay, kadibna waxaad ka hadashaa Somaliland sida ay u socoto iyo Somaliland. Ma Isaaq baa horta ma Isaaq baa Somaliland ah mise Somaliland baa Isaaqa? Ma SNM baa Isaaqa mise Isaaq baa SNM ah? Wixii baan naan fahansanayn. Hadda baryahanba waa ina dadka intaa kala baraba. Soo dhow bal, abti, wax rabta sheeg.
Weli horta abti waa run oo horta dadkii wixii baa isku burursan. Jabhad markii hore ku dagaal gashay wax la yahaa magac jabhadeed oo SNM, oo macnaheedu yahay Somali National Movement oo mahayd. Ayaa maantana waxaa laleeyahay dadka lagu xiray leeyahay jabhadii.
Wuxuba Somaliland National Movement Somaliland ba may ahaynba.
Xaggee ka ahayd?
Somaliland National Movement baa lagu bilaaba. Inna lillahi wa inna
Somaliland yaa yaqaanay? Dadka way dabaqeen laanta markii dambe
Somaliland National Movement ma waa Somali National Movement.
Yaasiin Walaal Yaasiin, nin baad nala caaytamaysaa walaalaan. Maxaan sheegayay go'ay oo yidhi Soomaaliya ahay baad leedahay. Maya, ninkan waniyo waan ku salaamayaa ee iska dhooqayso.
Anuu
Maya, waa
Ninkanaad leedahay Soomaaliya ansalam bayaad ansalamtu ka sheekaynay uu leeyahay ansalam may ahayn. Soo kan walaal kuu nacmayna ka danaga ninkan calan buluugu kula sitaa. Walaal, maxaa kugu dhacay?
Halka waxaa kula saaran rag walaalka ah oo Isaaq ah oo Somaliland aaminsan oo u jawaabi kara. Adigu maxaa u
Walaal ma nagnagiyo walaale, waxaan ogahay inuu ninkani maxaan sheegay iska hadlayo.
Maxuu yahay? Bal walaal, tolkaan ku aamini weyd, Mooris ba kula jooga xataa.
Waay waay, iska wata.
Maya, horta xaqiiqada marka laga hadlo de xaqiiqada waxba haddaan loo hayn waa in laga iska kala yaaca. Xaqiiqada waa laga yaacaa sida caadiga ah, dadkuna way neceb yihiin. Laakiin xaqiiqada waxay tahay wax la yahaa Somaliland horeyna uma jirin, haddana uma jirto. Haddana waxa isugu soo gorortay oo
Laantanay horta laantanay goormad ummadda raacda?
Laantani laanta yaa isku ogaada Laantan Cali Khaliifa shalay lahaa maxay tahay?
Goormay ummadda raacda?
De waxaan midinkaa jeebka iskala soo baxay xaggaad markaas war uu farta taagay ku dhaaranaya uu lahaa war bal hadda hodhow.
Horta magacaana xaggaad naga soo gashay adigu?
Dee magacan waa uu iska dhaweeyaal, yacni waa dhulkii Soomaalida. Macnaha wixii eeg markii la yidhi dee dal kale inay sheegtaan bay wixii markaas waxay dhaheen waa dhulkii Soomaalida. Dee dhulkii Soomaalida waynu wada joognaa ilaa Muqdisho, dhulkii Soomaalida he macnaha.
Markaas Jabuuti magac kaloo cusub maa loo bixiyo? Qurun laan wax maa la bedelo waa Soomaalida. Maxaa daba dhigay?
Waxaan oo dhan waa iska qaraac. Hadda waxaan oo dhan inay wada laan sheegteen, Puntland, Somaliland, Canland, wax wada laanta lagu wada dhejin ma arkayn. Waxaan wax wada baraanki oo dhakada la iska wada saaray. Marka
Dee waa reer bariga.
War laan uun bay dabada qabsadeen, laan uun bay ku kufta, wuxuu dhan wada laan.
Wallaahi xataa Jubbaland baa ku jirto.
War wuxuba
Waa virus wey, virus bay gaadhay, virus bay gaadhay.
wuxuba waa fayraska. Marka muhiimad waxaa weeye pointiga iyo isku soo ururku meeshan waxaa yaala. Horta waxaad su-aal fiican baad keento niyo horta u baahan jawaabteeda in la raadiyo oo runtii dadku isweydiinaya. Waxaa ti ma asalan baa Isaaqa mise Isaaq baa asalama? Niyow waa dawaq wallaahi, wax isweydiin mudan taa. Isaaq aynu u daynaynaa, laakiin dulmiga halkan ka socda ee gabadha lagula kacay waa mid waxaa weeye
Baraanki Khaatumo iga waran, baraanki Khaatumo.
Hadalka ha dhamaysto Morris oo suginaad waa ku dhiibayahay.
Dulmigan haddaan laga hortegin weliba waxa waa dulmi gaari doono ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye hooyo Soomaaliyeed oo berimageyda ah oo xooggeeda iyo xoolo iyadu waddanka ku soo ceshatay oo ay kaga shaqaysanaysay.
Mala dhihi karaa iyadu calanka buluuga ee hoosta ku sidataa? Ilaa annagu waa ka xanaaqnaa.
Gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed, waxay doonta hoosta maxay dee bedeli kartaa? Gabadh reerkii meeshii joogta oo dabadda ku maqan wax badan macnaha in
Mala dhihi karaa gabadha Ogaadeen baa qabo qaybta Daaroodka laga tumayaaba? Wiid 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 qaybta Daaroodka ka garaacayna.
oo dee ninku oo ninku horta qaba ma ogaadeen ba?
Waa Ogaadeen.